Qur-aankaan aqaana, u fiirsada kelimadaas. Qur-aankaan aqaana, waa akhriyaa, waana aaminsanahay iyo waa baahanahay, intaas ma gashuuri kala daayo. Waxaa jirtay hadda ka hor nin oo dadkan caadiga ah oo shacabka magaalada Xamar iska jooga kamida ayaa isagoo magaalada Xamar jooguu wuxuu maqlay waa hore ahaada nin la yidhaahdo sheikh weli Ilaahay ahaayoo la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo dad u socdaan, siyaaro ugu socdaanu maqlay. Dadkii iska raacay. Nin baa iga sheekeynay oo sheikha naftiisa ay is arkeen, wadaadkan tegahaya ay is arkeen, iga sheekeeyey. Markaasuu dan ahayday sheekhii u tegay. Ninkaas Sheekh Cabdiraxmaan Celi waa war sheekhii joogi jiray, kutubada ku akhri jiray, haddana ku aasanoo taqaanaan. Sheekh weli Ilaahay caalimna waa ahaa. Marka sheekhu u tegey, wuxuu yidhi: "Sheekhow, waxaan kuugu imid arrin ay dhibteen, rabaa inaan kuu sheego." "Maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Xaaslaanahay, ilmo badana ii jooga, fakrina waa idhibay oo waxaan ilmihii siiyaan lahay, xataa guri karis waxaan ku bixiyaan lahay, cunto iskaba dhaafba." Sheekhu marka wuxuu yidhi, nin Ilaahay wax siiyo ahaa, wuxuu yidhi: "Sheekhow, Qur-aanka ma taqaanaa?" Buu yidhi. Nin isaqaaneen ma aha, nin marka ugu horba haday. "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Waa aqaanaa, macallin qur-aanan ahay, Qur-aanka 104 korkaan ka xifdisanahay." Sheekhu marka wuxuu yidhi: "Qur-aankaan aqaana." U fiirsada kelimadaas. "Qur-aankaan aqaana, waa akhriyaa, waana aaminsanahay iyo waa baahanahay, intaas ma gashuuri kala daayo." U fiirsada. Qur-aankaan aqaan kow, waa akhriyaa labo, waa aaminsanahay. Hadaad aaminsanayn dhib keliya waayo. Waana aaminsanahay, waana baahanahay, suurtagal maahan. Kala daala saddexdaas, afartaas ma gasho. Waxbaa kaa dhiman yidhi. Inaada akhrin waa suurtagal, inaada aaminsanayn waa suurtagal, inaada waaba taqaano, adaaba sheegta waa inaad taqaano, macallin dugsiyaad aan ahay yidhi, korkaan ka aqaanahay Qur-aanka, intaas waa lagaa rumaysta, laakiin ma akhriskaa kaa maqan, ma aaminaadii kaa maqan, waxbaa maqan yidhi. Qur-aankaan aqaanaa, waa aaminsanahay, waa akhristaa, waana baahanahay, ma suurtagelaysu yidhi. Ee dib maxaan sameeyaa buuri marka waa yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaad samaydaa, gurigaaga tagoo qol isku soo xir. Marka ugu horeyda qof binu aadama ha la hadlin. Qur-aanka bilow, dhammay. Adoon dhammayn qur-aan qof ha la hadlin binu aadama. Qur-aanka soo bilow, dhammay, qadarkaad rabto ku dhammay, laakiin intaad akhriyada waxaa laguu shardiyey inaad qof la hadlin. Intaasun samay." Barta waxay samaynaya markaas inuu saacado uu qabsado uu qur-aan ku dhameeyo, ilaan hadal binu aadamkan qof kama maarmi kare. Inuu saacado qabsado habeenkii oo kaleeto, inta qur-aanka soo bilaabo uu dhammeeyo, saasoo kaleeto inuu saacado kooban uu qabsado, markaas qur-aanka uu ku dhameeyo hal mar, hal fadhi uu ku dhameeyo, uu ku khasbanaanaya markaas. Habeenkii marka wuxuu yidhi: "Qur-aan guriga imid, qolkan ayaa soo xirtay, galaas biyahan soo qaatay, tahliilan iska tuftay," yidhi, "meeshaan dhigtay. Waagu markuu baryo, qur-aanka aan dhameeyo, salaad subax aan dukaday oon cabaar aan joogay, nin iyo naag baabuur wataa guriga igu yimid," yidhi. Waxay yidhaahdeen, uu yidhi, naagtii ii soo gashay, waxay tiri, yidhi, ninkaan ila socda ninkii qabay waaye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligaas joogtay wasiir ka tirsanaa waaye, adduunka meelo badan soo marmarsiiyey, ilma la'aan ahayd. Durbadii fiiri qur-aankiisa u shaqeeyey arag, ha durbadiisa u shaqeeyey arag, meelo badan soo marmarsiiyey qur-aan." Marka waxay tiri: "Ilmaan la ahayay," tiri. "Sheekhu, marka waxaan rabaa," tiri, "maantana xoogaa siyaarhan kuu wadaa." Ninkan meel iska joogo weligiis cidna uma imaanaynin, laakiin durbadiiba waxaa furihii rogay kitaabullahi alkariim. Hay aad furihii dib waa rogmaday. Marka waxaan rabaahay tiri inaad maantana xoogaa siyaaran kugu wadaa iga qaadato, Ilaahayna aad ii barido in Ilaahay awlaad siiyo. Haddii aan awlaad helana, waxaa weeye si fiican kuwa amaalmarinaya. Ilaahay ii bari. Si sheekhan waxba awlaadda ma bixiyo, laakiin Ilaahay wuu baryaya oo bixinaya. Soo arki maysid? Macnuhu ma ahan haddaad qof inta u tagto "Ii ducey," waxaa Ilaahay inuu siiyo, isagana wixii weydiisata ma aha. Dadaa xoogaa fasalku meel xun ka aaday. Marka tahliishii uu jaamaca ku akhriyuu siiyey. Markaasuu yidhi: "Tahliishaa qaado, ord." Xoogaagii siyaarta markaas ku talagashana way ka qaadatay. Beryo ayaan markii la joogay, bil laba waxse kolleyba intii xadadku hala ima sheeg, laakiin wax aan badnayn markii la joogay, baabuurkii subaxii dambe haddana iriduu taagan: "Bal macallinow, soo bax." Haye, markaas waxaa weeyaan lacagta socotay waxay ahayd shilin shilin iyo kumi kumi iyo shan shan shilin iyo toban toban shilin. Way waqti hore ahayd, xilligii sheekhu noole, Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Jawaab weyn ay lacag noocaasoo warqado iyo kumiyaal iyo shilimo iyo nusnus iyo wax isugu jiraan ay ka soo buuxsheen, jawaan weyn bay ka soo buuxsheen. Markaasay sheekhi guriga markii iridiisa lasoo galay, waxoogaa inay ka farxiyaan rabaan moogta, jawaankii af ka furan kor u qaaday, fatatatata lacagtii Ay meesha ku shubeen sidii maaragtay yaa carramaayo oo guri lagu buuxin rabo camal ay hortiisa ku sheekhi farxad waxaa dhacay. Waxaa weeye islaanta uura yeelata macallino, abaalmarkaagina waa kan, waxaa kuu haray wax sheego. Markaan intaan waa wixii anagu aan ku talagalnay. Qodob ku xiga waxaa wax sheego. Markaasuu yidhi ilmahana kira maaragtay guri kiraa idilay, kira guri kiraha maaragtay hadda aad ii dhibaayo, intaas hadda igu weyn haysa. Soo bacbuurka soo fuuli guri filla ah oo markaas farta laga qaaday uu furihiisa inta horgeeyo, furihiina waa kan, dukumentigiina waa kana, qaado adaan ku siiyey ninkii wasiirka ahay. Soo arki mayda ninkii macallinkaas ay isiqiineen oo maxaanku idhaahdaa iiga sheekeeyey aniga, macnaha hadal oo qiso ku tiri kuteena ma ahan. Ninkii iiga sheekeeyey oo hadda weliba Xamar joogo waa muxuu ah nin culmaana ah. Waagaa sheikhu uu noolaay arrintaasi sheekhaas qabsatay, saas ay dhacday yidhi. Haddeer dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday aan sheekh asaga aha is aragnu yidhi. Qur-aankii horta markaas waxbaa u furmay. Horta ninkii meeshaas wuxuu furmay qur-aanka ma dayha markaas kabacdi ma daynaayo, ma dayna, dabaduu qabtay. Wuxuu yidhi markii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday aan is aragnay, 50 boos uu Xamar ku lahaa yidhi, 50 boos uu Xamar ku lahaa yidhi. Marka waxa waaye waxaa soo baxay hadalkii sheikhu uu sheegay oo meelna ka leexsanayn. Qur-aankaan aqaan, waa akhriyaa, waa aaminsanahay, dadkana waa ka nolol hooseeya. La suurtagal maayo.